Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa daahfuray koob xilli ciyaareedka sanadka cusub ee 2019-ka, iyadoo taasina ay barbar socoto isdhexgelinta dhalinyarada degmada Ceelafweyn. Waxaana uu koobkani noqonayaa kii labaad ee laga furo degmada Ceelafweyn intii la xidhay nabadgelyada degmadaasi. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey koobkan iyo xaaladaha uu mari doono gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali.
Waxaa halkan inooga furmaya koob ka mida koobabkii awalba garoonkan inooga furmi jiray, oo ay ku tartamayaan shan kooxood oo ah kuwa degmada ka dhisan ee Serie A-da loo yaqaano. Waa koobkii koowaad aan qabsano sanadka cusub. Insha Allah kuwa dambena waan qabsan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Kooxahan ciyaaraya waxaan kula dardaarmayaa in dee sidii awalba loo ciyaari jiray kubaddii ay yaqaaneen nidaamkeedii inay u ciyaaraan, oo ixtiraam iyo wanaag iyo dee wixii sportska u lahaa awalba ay ka dhex muuqato. Koobkii kan ka horreeyey si wanaagsan buu inoogu dhammaado oo aad u qurux badan runtii aan ka helay. Insha Allah kana waxaan rajeyn haddii Ilahay ka dhigo inuu sidii si leeg uu isaguna inoogu dhammaado, kuwa dambena ay inoogu xigi doonaan. Aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan dhalinyarta sportska, aad baan u hambalyanayaa. Dee saas koobkiina inoogu furan yahay haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuu koobkana koobka hore kaga duwanaanayaa insha Allah, dee kulley wuxuu yeelanayaa bilado iyo abaalmarino la siiyo dadku siday u kala ciyaar wanaagsan yihiin iyo siday ku goolal badan yihiin iyo Allahuma mustacaan sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay waa la kala yeelan doona insha Allah. Dee saasuu inoo furan yahay, inoogu furan yahay insha Allah. Xidhitaanka maanta, xidhitaanka insha Allah xaflad baynu qabsan doonaa ay nooga soo qayb geli doonaan maamulka degmada iyo wixii mas'uuliyiin u baahno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey koobkani qaar ka mid a ciyaartooydii koobkani loo qabtay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta koob labaad iyo mid saddexaadba halkan lagu furo, oo maalin kasta marka mid hore la furo mid kale uu ka dambeeyo, dhalinyaraduna ay isku soo dhex geliso, ay dhammaan wada ciyaarayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sportska Maxamed Sahal.
Gudoomiyaha oo noo furay koob dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada ah oo home iyo away ah, aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Sidee Maxamed Eraan, Saab TV, Ceelafweyn.